Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa dulucdoorkeennii ama barnaamijkii hodannimada afkeenna hooyo oo aad warbaahinta Horufadhi Media uga barateen inaan si taxala ah idinku soo gudbino, halkan idinka soo bandhigno. Waana barnaamijkii 11aad haddii aanu isla hodannimada afkeenna hooyo kusoo qaadno. Intii la kulantay barnaamijkii ama dulucdoorkii kan ka horreeyey ee 10aad, waxaanu ku ballan qaadnay inaannu idiin soo gudbin doono barnaamijka 11aad oo kan iminka ah. Xarfaha ku dhammaada qodob raacii xarfaha ayaynu wadnay. Xarfaha magacyada ku dhammaada xarafka sha oo uu raacayo qodobka ka, kuwa ku dhammaada xarafka dha oo ay raacaan labada qodob ee a iyo ka, iyo kuwa ku dhammaada wa oo ay raacaan inta badan ga, marmar dhifana da, iyo weliba erayada ku dhammaada xarafka ya oo ay kala raacaan da'da oo aan badnayn iyo ga'da oo aada u badan. Haddaba aan ku horeyno erayada ku dhammaada xarafka sha oo uuna raacayo qodobka ka. Tusaalayaal: shiish, shiishka; shaash, shaashka; xashiish, xashiishka; haash, haashka; baqshiish, baqshiishka; faash, faashka; furaash, furaashka; shuush, shuushka. Tusaalayaal unbay ahaayeene, adigu ka baadhoo dhegaysa daawade afkaaga hooyo ee hodanka ah, adigoo tubtanuun raaci doona. Aan eegno erayada ku dhammaada xarafka dha, waxaana kala raacaya labada qodob ee a iyo ka. Xidhiidh wuxuu ku dhammaaday dha, waxaana raacaya qodobka ka ee lab. Xidhiidh, xidhiidhka. Madheedh, madheedhka. Budh, budhka. Boodh, boodhka. Galaydh, galaydhka. Sibidh, sibidhka. Jidh, jidhka. Jiidh, jiidhka. Xaradh, xaradhka. Isla xarafka dha erayada ku dhammaada waxaa raaca qodobka a, inkastoo qodobka dhadig aynu ku soo qaadanay xarafka a uu marra raacaa labka kolle dhadiga, haddana isla kuwii uun ayaanu ka soo helnay tiraabta badan ee afkeena hooyo ee hodanka ah. Miidh, miidha, aaba raacaysa. Fallaadh, fallaadha. Qaydh, qaydha. Xaydh, xaydha. Qoodh, qoodha. Weedh, weedha. Gabadh, gabadha. Yeedh, yeedha. Kuwaas iyo kuwo kaloo la mid ah aynigood ah ayaa laga helayaa afkeena hooyo ee hodanka ah. Bal markana aan dheehanno erayada ku dhammaada xarafka ya oo uu inta badan raaco qodobka ga ee labka ah, marmar qaarkoodna xarafka da ee qodobka da ee dhadiga ah. Yacay waxaa raacay ga, yacayga. Mayay, mayayga. Caday, cadayga. Nuday, nudaha. Nuday, nudayga. Gabay, gabayga. Jilay, jilayga. Malaay, malaayga. Dhuray, dhurayga. Duray, durayga. Oday, odayga. Hilay, hilayga. Daray, darayga. Erayadaas iyo kuwo kaloo ka sii badan ayaa ka buuxa afkeenna ee u fiirsi uun iyo dhaadid ayuu u baahan yahay. Erayada ku dhammaada xarafka isla xarafka ya mararka qaarkood waxaa raaca Qodobka dhadig ee da'da. Tusaale ahaan, sahay, sahayda; dacay, dacay, dacayda; baalaley, baalalayda. Iminkana waxaynu u gudbaynaa xagga shaqalada. Kuwa aan soo wadnay waxay ka soo bilaabmeen barsafan, ba, ra, sa, fa iyana. Waxaan ku soo xejinnay xa, kuwa dhuunta, xa iyo ca iyo qa iyo ha. Haddana waxaan usoo gudubnay da iyo ga iyo la iyo sha, wa, dha iyo ya oo iminka ah. Waxay isku noqdeen 16 shibane oo aynu muujinay mid kastaba labada qodob ee gadaal ka raacaya. Qodobaduna sidaynu hore usoo sheegnay toddoba ayay noqdeenoo saddex lab iyo saddex dhadig iyo mid labadaba raaca, labka iyo dhadigaba. Waxaana ay kala raacaan 16-kaa shibane iyo saddex shaqal oo ay u badan yihiin, walow shaqalada a iyo o aanay kuba dhammaan, erayada aanay kuba dhammaan afkeennu ay ka mid yihiin midhmidhka. Haddaba waxaa raacaya, aan soo qaadano xarafka a oo kale oo hamse wata. Waxaanu soo helay ba oo ah baaba. Waxaana raacaya qodobka a, ba, baa, iyo da oo cimriga ah. Waxaa raacaya qodobka da, da'da. Haddaynu egno u'dana, marka uu hamsuhu la socdo, u aan hamsi la socon ama a aan hamsi la socon kumaba dhammaadaan oo gadaal kama galaan afkeenna erayadiisa. U'da oo hamsuhu la socdo saddex ayaan soo helnay. Mid waa bu oo waa dhexda, midna waa gu oo waa xilli roob, midna waa hu oo waa dharka. Marka bu waxaa raacaya qodobka dhadig ee da, bu'da waa nucleus waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo. Gu waxaa raacaya qodobka laba ee ga, guga. Hu, huga. Haddaba aanu gudubno shaqalada ay raacaan qodobadu ee afkeenna ereyadoodu ay aadka ugu badan yihiin, sida shaqalka e oo mar walba ay raacdo ama uu raaco qodobka laba xa. Fure, furaha. Jile, jilaha. Qore, qoraha. Sidde, siddaha. Hidde, hiddaha. Fale, falaha. Wade, wadaha. Tebiye, tebiyaha. Xisaabiye, xisaabiyaha. Agaasime, agaasimaha. Isuduwe, isuduwaha. Kormeere, kormeeraha. Waad aragtaan inay badan yihiin xarfaha ku dhammaada, erayada ku dhammaada xarafka e, mar walbana ay raacayso qodobka xa. Bal markana aan duganno erayada ku dhammaada shaqalka i, waxaana kala raacaya qodobka da ee dhadiga ah ama qodobka ga ee labka ah. Aan horeysiino xagga dhadiga. I oo dhadig ah oo da'du raacayso: badhi, badhida. Marti, martida. Duni, dunida. Jiri, jirida. Keli, kelida. Hanti, hantida. Keli, kelida. Baali, baalida. Dooni, doonida. Kuwaasi waxay ahaayeen tusaalayaal erayada ku dhammaada xarafka shaqalka i oo ay raacayso da oo dhadiga, qodobka da. Iminkana isla xarafka i erayada ku dhammaada oo raacayo qodobka lab ee ga, aan tusaalayaashooda iyagana soo bandhigno. Dhebi, dhebiga. Qori, qoriga. Hami, hamiga. Derbi, derbiga. Margi, margiga. Shaki, shakiga. Hunguri, hunguriga. Qarni, Qarniga, berri, berriga, balli, balliga iyo qaar kale oo fara badan oo afkeenna ka buuxa. Xarafka shaqalka o oo hamso wata waxaanu soo helay magaca leedo go, ama la huwado ama la gogodo, waxaana raacaya qodobka labea go, go'a, waana hamse inay wadataa. Erayada kale ee ku dhammaada shaqalka o waxaa raaca dhammaantood qodobka dhadigeeda. Aan tusaalayaal soo bandhigno. Qabo, qabada. Lamo, lamada. Hungo, hungada. Dhako, dhakada. Mooro, moorada. Baryo, baryada. Hooyo, hooyada. Xujo, xujada. Tuugo, tuugada. Leexo, leexada. Dhoobo, dhoobada. Geenyo, geenyada. Intaasna waa nagu filan tahay baan qabnaa erayadaas. Iminkana waxaa ugu dambayntii qodobraaca xarfeena kusoo qaadanaynaa magacyada ku dhammaada, erayada ku dhammaada shaqalka dheer ee a, oo mid walba uu raaco qodobka ga. Qoraa, qoraaga. Wadaa, wadaaga. Tumaa, tumaaga. Jilaa, jilaaga. Dilaa, dilaaga. Maraa, maraaga. Qalaa, qalaaga. Uraa, uraaga. Dhurwaa, dhurwaaga. Iyo qaar kaloo badan oo afkeenna ka buuxa. Waxaad moodaa saddexdii barnaamijee isxigay amaba afartii barnaamijkii laga soo bilaabo kii toddobaad ee aad soo dhegaysateen, sideedaad, barnaamijkii sideedaad, sagaalaad, 10aad oo kan ka horreeyey, kan ugu dambeeya 11aad, afartuba inay ku saabsanaayeen qodobka farta Soomaaliga, oo marka hore kii ugu horreeyey aanu ku soo bandhignay toddobada qodob oo aynu ku soo koobnay weedh aanu u bixinay oo ah ta ka ag hadasha, ta ka ga ha da sha. Waxaanu ku xijinay 16-ka shibane iyo saddexda shaqal ee Soomaaliga ereyadiisu ay ku dhammaadaan toddobada qodob siday u kala raacaan, oo qodob raaca xarfaha aynu u bixinay. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi raalli ka noqdo barnaamijyadeena kuwa ku xiga inaynaan xagga xisaabta iyo xarfaha u badine waxyaabo kale oo xiisale oo afkeenna ka buuxayo hodannimadiisa muujinaya aan ku soo bandhigno, si aadan ugu caajisin ama aydan ugu mashquulin. Waad ku celceshan kartaan dhowr jeer qofkii hore u dhaadi waaya ama fahmi waaya. Barnaamijkeenii 11aad ee hodannimada afkeenna hooyo aad kala socoteen warbaahinta Horufadhi Media halkaa haynoo joogo. Intaynu mar kale isla bartan dulcodoorkan oo kale ku kulmi doonana, gidigin waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.